Wafdi ballaaran oo ka socday safaaradda Turkiga ayaa gaaray magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, waxaana halkaasi kusoo dhoweeyey maamulka degmada iyo kan gobolka Hiiraan. Warbixintaasi oo faahfaahsanna waxaa magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan goor dhaweed inooga soo diray waryaheena Alcadaala.
Wafdigan oo isugu jiray maamulka gobolka Hiiraan iyo xubno ka socday safaaradda dowladda Turkiga ee Soomaaliya ayaa maanta si aadan loogu soo dhoweeyey magaalada Beledweyne, iyadoo soo dhoweyntoodana ay ka qayb qaateen qeybaha kala gedisan ee bulshada reer Beledweyne. Wafdiga Turkiga waxaa hogaaminayay xogayaha safaaradda Turkiga ee Soomaaliya, Ismaaciil Adil, waxaana qayb ka ahaa saraakiil ka socday hay-adda Bisha Cas ee dalka Turkiga. Soo dhoweynta kadib waxa ay booqdeen iskuuladii hore ee dowladii dhexe ee Soomaaliya, cisbitalka magaalada Beledweyne iyo wadooyin burbursan oo ku yaala Beledweyn. Gabagabadii wafdigan waxa ay kulamo la qaateen qeybaha kala gedisan ee bulshada iyo maamulka magaalada, waxaana ay kala hadleen xaaladda shacabka gobolka Hiiraan. Ismaaciil Adil oo ah xogayaha safaaradda Turkiga ee Soomaaliya ayaa sheegay in maanta ay ahaayeen kormeer, islamarkaana ay jiri doonaan mashaariic ay ka fuliyaan gudaha gobolka Hiiraan.
Gudoomiyaha gobolka iyo odayaasha dhaqanka iyo akhyaarta kale sharafta leh ina soo dhaweysay, waa ku mahadsantihiin sidaa noo soo dhaweysay.
We are here on an assessment mission upon the invitation of the governor.
Waxaynu halkan ku nimid inaan ku sameyno sahan degmada markuu gudoomiyaha maaragtay gobolka uu noo sameeyey invitation.
I have with me the Deputy Director General of the Turkish Red Crescent.
Waxaa ila socda ku-xigeenka Bisha Cas ee dalka Turkiga.
Our team also comprised of Turkish Red Crescent officials as well as Turkish Ministry of Health officials.
Waxaa kaloo ku jira dad ka socda wasaaradda caafimaadka ee dowladda Turkiga.
They will do their best to assess the situation in Beledweyne and the Hiran region.
Waxay halkan u yimaadeen inay sameeyaan sahan guud ay ku sameynayaan degmada Beledweyne iyo Hiiraan intaba.
We will look forward to doing our best as the Turkish government to help the people of Somalia and this region.
Waxaan isku dayaynaa in maaragtay aan u sameyno wax allaale wixii karaankeena ummadda Soomaaliyeed meel kasta joogto.
Thank you very much.
Gudoomiyaha gobolka Hiiraan, Cabdi Faarax Laqanyo, oo isagu safarkan kasoo raacay magaalada Muqdisho wafdiga Turkiga ee Soomaaliya, ayaa wafdiganna waxa uu kusoo dhoweeyey magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan, isagoo sheegay inuu ku faraxsan yahay imaatinkooda magaalada Beledweyne.
Waxaa kaloo farxad noo ah inay nala socdaan walaalaha ka socda waddanka Turkiga ee safaaradooda fadhida magaalada Xamar. Waxaan rajaynaynaa, insha Allah, wixii akhbaara iyo wixii warara dib ayaan u kala qaadan doonaa. Marka soo dhoweyntiina runtii wafdiga iyo dadka reer Hiiraan ee sida fiican noo dhaweyna waa uga mahad celinaynaa.
Si kastaba, wafdigan ayaa qada sharaf waxaa loogu sameeyey guriga guddoomiyaha uu ka degan yahay magaalada Beledweyn, waana markii ugu horeysay ee wafdi ka socda Turkiga uu soo gaaro magaalada Beledweyn, islamarkaana uu indhaindheeyo xaaladda ka jirta Beledweyne. Cabdirasaaq Alcadaala, Kalsan TV, Beledweyn.